Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar kale oo aan uga hadlayno HTML. Casharkii hore waxaan kusoo dhiganay comment iyo style iyo list. Marka casharkii hore waxoogaa waxaan ka yara ilaaway comment. Intan commentku kama soo baxayo browserka. Marka waa faallo unan ugu talagalay in koodhka dushiisa un lagu qoro oo koodhkii un lagu sharaxo. Laakiin haddii aan kama soo baxayo mataqaanaa haddii aad comment ka dhigto, laakiin haddii aad khalado waxyaabaha koodhka qaarkood, haddii aad khalado, waa laga yaabaa inuu browserka kasoo baxo. Haddii aan sidaan idhaahno, tusaale ahaan oo kale, haddii aan sidaan idhaahno, imika maaha comment ma, marka waa laga yaabaa browserka imika uu kasoo baxo. Haddaan idhaahdo reload, waa kan inuu browserka kasoo baxo waa laga yaabaa, waxaanu ku jirin baa laga yaabaa paragraph. Marka waxaan sameynaynaa tusaale ahaan oo kale, haddii aad khalado, waxaa laga yaabaa indentationka inuu kasoo baxo browserka. Marka haddaan Control iyo R idhaahdo, waa kan uu kasoo baxayaa commentkii. Marka waxaan sameyneynaa, waxaad sameyneysaa, kama soo commentigu kama soo baxayo browserka. Marka sida loo sameynayana iyo casharkii horaan aad uga soo faahfaahinay. Marka maanta waxaan ku yara noqon doonaa un in yaroo styleka ah. Styleku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Imika tusaale ahaan paragraphkan oo kale haddii aan style idhaahdo, deetana font size keedu uu yahay tusaale ahaan 12 pixel, deetana waan soo xidhi. Aad iyo aad bay muhiim u tahay styleku. Marka waxaa arki karaysaa in imika fartii inay yaryaraatay because waxaan ka dhignay 12 pixel baan ka dhignay. Haddaan yaro kordhino oo ilaa 20 pixel meelaha ka dhigno, waan ka dhigi karnaa ilaa 20 pixel. Waxaad ujeedaa inay yaro weynaatay. Haddaan nidhaahno, waxaan odhan karnaa sidoo kale font text align baan odhan karnaa, text align, deetana center, deetana soo xidhi, deetana centerka inoo gee baan odhan. Kaa waxaad ujeedaan imika inuu centerka geeyey. Waxaasoo dhan waa style, waa style weeye waxaasoo dhan. Backgroundkeeda aan bedeli karnaa, waxyaaba badan baan ka bedeli karnaa. Marka waxa intaas waxaan ugu talagalay inuu cashirkii hore ina xasuusiyo CSS kan si fiican aan iyada aan u qeexi doonaa. Marka maanta cashirkeenu wuxuu noqon doonaa table baan sameyn doonaa. Table marka la sameynayo, kow waxaan table baynu furi, deetana table baynu xidhi, deetana t head baynu furi, deetana waynu xidhi, deetana table row, table row tr, deetana table heading ayaynu xidhi. Marka table headingka waxaa lagu dhex qorayaa, tusaale ahaan waxaan ku dhex qoraynaa oo kale name, deetana table heading kale inoo fur, th, mid kalena inoo fur, table heading kalena inoo fur, mid kalena inoo, deetana name baynu qornay. Tusaale waxaan qoraynaa email, city, qofku magaaladuu joogo, iyo waxaynu qoraynaa age qofka. Table heading, marka kana table row, deetana tr kalena furi, xidh, deetana table data ayaynu furi, ayaynu isagana sameynaynaa. Marka isagana afar inoo samee, t table data. Marka tusaale ahaan waxaan odhanaa Cali at oo kale, gmailkiisa intaas oo kaliya ku daynaynaa. Deetana table data, waxaan leenahay magaaladuu joogaa, tusaale ahaan magaaladuu jooga waa Burco, Burco ayuu joogaa. Table data, agekiisuna waa 12, agekiisuna, sorry, 44 baan ka dhiganaa. Marka intan inoo copy garee, intan inoo copy garee, table rowgan iyo th kan copy. Let's say halkan mid kale ka sameyno. Marka reload ama Control iyo save inta deetana halkan save garee. Waxaan tegi halkan ayaan tegi. Saad ujeedaan, halkan waxaa inoo sameysmay namekii iyo Caliya, emailkii iyo cali@gmail. Deetana waxaan ilaaway inaan wax intaan bedbedelo. Caliga tusaale ahaan waxaan ku bedelnaa Axmed oo kale. Deetana halkan waxaan ku bedeli Axmed. Halkan Burcana waxaynu ku bedeli tusaale ahaan oo kale Sheekh. Da-dana waxaynu ku bedeli 41 jir. Halkan oo kale waxaynu ku bedeli Xamsi.
Xamse, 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 like Xamse oo joogo isaguna Boorama, Boorama, da'diisuna tahay 20. Ugu dambeyntii halkan waxaan ku bedeliyey like Hana, halkan Hana iska joogtaa like Gabiley, Gabiley, da'deeduna 19 jir. Markaas waxba waxa weeyaan wuxuu leeyahay this unregistered. Markaa waxba cancel iska dheh hadduu saa kuusoo saaro ood isticmaalayso Sublime Text. Markaa pagekeeni baynu ku noqoni, Control iyo R baynu taaban. Deetana imika waxaad ujeedaa saasaynu table ku sameynay. Markaa waxaynu ku noqonaynaa xoogaa, waxaan ku yara noqonayaa tablekiisa aan u sharaxo. Waxaan furay table baan furay marka hore, deetana table head, deetana table row, deetana table heading. Wax soo ma jeedid imika kan wuxuu ka dhigay, kan bold buu ka dhigay, soo ma jeedid? Table heading, table heading, kana waa table data, kana waa table data, kana waa table heading. Marka waa kan, kan waa table td, waa table data waxay yidhahdaan, kan tr waa table row, kana waa table heading, kana waa table head. Marka kanna halkaana table baan furay. Marka imika inaad fahamtay baan rajeynayaa. Table saas uu shaqeeyaa. Xoogaa kan unba haddaad u baahan tahay wax ka yara badbedeleysaa oo stylekiisa iyo muxuu ahaa paddingka iyo border iyo yara sameynayna, text align iyo si aanu yaro qurqurxino. Marka waxba imika isaga isku hawlmeyn, waan iska dhaafaynaa. Soo ma jeedin? Halkan aan 50 aan pixel iska durko, halkan hoos u deg, tableka hoos uga deg. Deetana waxaan leeyahay div baan furay. Div wax kale maaha, div waa block. Block waxay qaadataa, waxay qaadanaysaa xoogaa adigu waxaa loo adeegsadaa sida waa sida paragraph oo kale, laakiin div waxay kaga duwan tahay inta badan iyadaa la isticmaalaa. Mar dhow baana si fiican u sharixi doonaa. Margin waxaan leenahay margin topka waxaad ka durugtaa 500 oo pixel, 500 maybe inay badan tahay, adoo 450 meel waxaad ka durugtaa 400 oo pixel, 400 oo pixel ka durugtaa. Marka imika wax kale maynaan sameynin, waxaa nagu yara batay xoogaa. Mar walba wuxuu naga sameynayaa waynu soo dhex gelayaa. Marka waxaan nidhi waxaan ka durkay xoogaa, soo ma jeedin? Intaasoo dhan imika waa bannaan tahay. Waxaan ka durkay, waxaan nidhi div baan furay, style, deetana margin top waxaad ka durugtaa 450 ka durug baan nidhi, oo pixel ka durug baan nidhi. Markaasi aanu inoo qasinba. Marka waxaan sameynaynaa iminkana waxaan sameynaynaa form baan sameynaynaa, form ayaan sameynaynaa. Tusaale ahaan form registration oo kale ayaan sameynaynaa. Marka formka form baynu furi, form baynu furi. Deetana formkii waxaan ka qori, waxaan odhanaa action waa action, deetana waa process, processkiisu waa .php. Marka imika waxba aad hoos ka howlin, keliya form baan sameynaynaa, dib baan ka sharxi doonaa codeka. Deetana waxaan leeyahay method, methodkuna waa post, methodkuna waa post. Deetana div baan furi. Div waa block. Block wax kale maaha, div waxay qaadanaysaa tusaale ahaan block iminkaan sameynaya, label baan furi. Deetana waxaan ku qori first name, first name, first name baan qori, first name. Deetana input baan imika rabnaa. Input type waa text, namekiisuna first name. First name. Marka iminkaan ogaanayna block waa kan. Block wax kalama qaadato, waxa weeyaan maxay qaadatay imika? Intaasoo dhan soo block maaha. First name iyo inputkii iyo typeka, iyada intaa iyada inoo qaabilsan imika. Marka waxaan ilaaway halkan inaan br ka tago, break inaan ka tago ayaan ilaaway, weliba laba Baan ka digi. Haddaan doono horizontal baan inta u dhexaysiin, hr dhahdo waka horizontal, haddana reload. Waka haddana imika waxaan sameyn last name, last name, deetana div baan furi, div, deetana label, sorry, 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 not sure, label, deetana waxaan leeyahay last underscore name, deetana waxaa leeyahay input type, input type waa text, namekuna waa last name, last name weeyaan. Marka kan laftiisu wuxuu u baahanayaa break buu u baahanayaa. Marka haddii iminkaan save gareeyo, make sure inaan ku noqono website-keeni oo kaa uu hoos yaallaan. Waxaan u baahannahay in email baan sameyn. Haddana div baan leen, hoos u deg, deetana label email, email, email. Waxaan leenahay input type, input type waa text, text, namekuna waa email. Break, email, deetana halkan waxaan odhanaa break, deetana div baan furi. Waxaan kaloon u baahannahay imika password, password baan u baahannahay, label, deetana password, password, deetana waxaan leenahay input type waa password, markan namekuna waa password. Control S baan taaban, deetana page-keeni baan ku noqonayaa. Waxaad ujeedaan wuxuu inoo sameeyey imika first name, last name, email iyo password. Waxba ayaa sababta isku leegaan waayaan waxa weeyaan qoraalada ayaan isleegayn oo kala yar weeyaan. Marka waa caadi, iyadu dhib male. Intaa waxa lagu hagaajiyaa CSS baa lagu hagaajiyaa. Hadaynu u baahanahay dhow hagaajin. Deetana div, deetana label. Waxaan u baahannahay oo kale gender baan u baahannahay, gender, genderkii, gender. Deetana waxaan leenahay gender, genderku wuxuu qaadanayaa select, select oo waxba isaga la dooranayaa, select so waa doorasho, select name wuu la mid yahay gender, select name wuxuu la mid yahay gender. Deetana option baan isaga sameynaynaa, option baan isaga sameynaynaa. Option markaan sameyno waxaan leenahay value, value-gu noqonayo tusaale ahaan male baa horeeya, deetana halkana male, deetana kanayna koobiyeyn, copy, deetana isaga female, halkan female baynu dooran, halkana other baynu dooran, other, female, other. Deetana halkan break baynu ka tegi. Deetana waxaan eegi pagekeeni baynu eegi ka gender. Oh, sorry, sorry, waxbaan khaladnay. Ha, sorry, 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 select ee wayna halkan ka qaadno, deetana wayna halkan geyno. Waa select waa lagu soo xirayaa. Oh, sorry, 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 imika make sure sax sax noqdo imika. Ha, okay, select oo lagu soo xidhay. Marka waa ka doorasho imika. Sidoo kale waxaynu sameyneynaa birthday baynu sameyneynaa. Deetana br halkan linekan break badag, hoos badag, br, deetana div baan leenahay, div inoo fur, deetana label, sorry, label, deetana waa birthday, birthday baan leenahay. Kan hoos nooga soo kaa.
Deetana waxaan leenahay input type. Markan input type waa date, namekiisuna waa birthday, namekiisuna waa birthday. Marka isaga inaan make sure inaan break ka tago, break. Ugu dambeyn maxaa inoo hadhay? Waan sameynaa gender, waan sameynay birthdayna waan sameynay. Waxaan sameynaa ugu dambeyn waxaan sameynaynaa message ama meel fariin laynooga soo diro kale tusaale ahaan ayaan sameynaynaa. Marka waxaan odhanaynaa div baan furaynaa sida caadiina waxa div, deetana label, label, sorry, label. Deetana waxaan leenahay marka waa message, message weeyaan. Message waa maxay? Message waa text, soo maaha? Deetana waxaan odhanaynaa text area, text area waxaad noo sameysaa text area name waa message, name waa message. Intaasaan ku daynayna. Deetana wareegkan tegi kan reload garay. Ka soo jeeda halkan date baa lainoogu soo daray. Halkanna waa female, adaa la dooran karaa. Kan iyada waa message ama waa text area message bayna dooranay, macnaha meel warbixin iyo qoraal qofku inoo soo diri karo, hello oo kale. Marka maxaa inagu hadhay? The last, ugu dambeyn waxaa formkeena waxaa ku hadhay buttonkii submitkii ayaa ku hadhay. Deetna buttonka waxaan kusoo dari doonaa submit baynu kusoo dari doonaa. Deetna waxaan leenahay, sorry, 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 sorry. Deetna break baan ka tegi. Deetana sida caadina waxay div baan furi, div. Deetana markan waxaan leenahay waxaan u baahnaa input typekiisu waa submit, waa submit, namekiisuna waa submit, submit, namekiisuna waa submit. Marka buttonkii submitkina kaana kusoo darnay. Marka buttonkaasina wuxuu leeyahay waxba waayo waxba linkiga kuma xidhna, not found buu leeyahay. Marka maanta maxaynu baranay? Waxaynu baranay sida table loo sameeyo iyo sida form registration loo sameeyo in HTML. Imika waynu qurqurxin lahayn, laakiin focus kama saarayno CSS iyo waxyaabo kale, focus kama saarayno. Keliya waxaynu saaraynaa HTML qaraxa inaynu wax ku sameyno. Marka casharkan casharka ku xiga waxaan isku dayi doonaa inaynu sameyno website aynu kusoo gebagabeyneyno intii aynu course-kan kasoo qaadanay HTML. Marka insha Allah waa inoo casharka dambe, intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum.